Khilaaf culus oo xeeldheerayaashu ay leeyihiin waa kii uu ku bixi lahaa Axmed Madoobe waxa uu ka dhex qarxay isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisii, waana ninka ugu markaasi xilka culus ee gobolka Gedo kasoo jeeda ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Guddoomiyaashii gobolada gobolka Gedo oo markan dhanka la safanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadahadalada hoose ee dhex maray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, dabinkii lagu soo qaban lahaa Axmed Madoobe oo markan bilowday iyo qodobo kale ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbino. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiib yaal, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan waqtiga idin tahayba. Taariikhda milaadigu waqtigan aan kula hadlay waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Waxaan ku bilaabeynaa khilaaf aada u culus ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya, way ku faraxsan tahay arrintaasi. Khilaafkaas waxuu ka dhex qarxay gudaha maamulka Jubbaland. Si gaara waxaa isqabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo nin kasoo jeeda gobolka Gedo ah, waana ninka saami qaybsiga gobolka Gedo ku matala maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Sababta khilaafkan waxay tahay in uu Axmed Madoobe ka shakeeyey saaxiibkiisa Maxamuud Sayid Aadan in uu si hoose ula shaqeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenku waxba ka oranin khilaafka iyo culeyska waqtigan saaran hogaamiyaha maamulka Jubbaland saaxiibkiisana ah Axmed Madoobe. Warar soo baxay waxay sheegayaan wadahadallo guuleystay in dhex mareen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo taliyaha saddexda gobol nabad sugidda Soomaaliya ugu magacaaban maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana ay ka wada hadleen danta beesha, mustaqbalka gobolka iyo sidoo kale waxa la gudboon dadka reer Gedo iyo sidoo kale madaxdooduba. Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan waa isku beel, waa isku deegaan, waana dad walaalo ah, waxaana ay ka kala taabacsan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale federaalka. Cabdirashiid Janan waxaa loo diray inuu keeno Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ah ninka ugu mayaalka adag ee gobolka Gedo joogo, dowladda federaalka Soomaaliyana ka diiday wax badan oo ay damacsaneed. Khilaaf hadda ka dhex qarxay waxa uu fursad weyn weliba aada iyo aada u weynsanyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana suurtagala markii ugu horreysay in Gedo iyo Axmed Madoobe ay kala dhamaadaan, weliba iyadoo la isticmaalaya Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud dhaqaalena wuu haystaa, ciidanna wuu haystaa, abaabulna wuu sameyn karaa. Gobolka Gadana haddii uu yidhaahdo inta ayaan ka bixinaa ama inta ayaan ka bixinaa, dabcan bulshada way ku dabafayliyaan. Weliba haddii uu Jubbaland kasoo tago, dadku waxay usii qabi doonaan xiise gaar ah, waxaana uu qaadan doonaa magaca halyeyga waqtigan ee gobolka Gedo usoo baxay iyo guud ahaanba dadka markaasi Mareexaan ku abtirsado ee gobolkaasi Gado, iyagoo deegaan ahaan dabcan ugu badan. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale hadda wadaa wada hadallo hoose oo xubno kamid a saaxiibadiis uu la qaadanayo, waxaana la sheegayaa laba arrin inuu ka fikirayo: inuu ergo u diro Maxamuud Sayid Aadan si arrinta loo dhexdhexaadiyo oo uusan kiiska faraha uga bixin, iyo inuu raadiyo bedelka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, baarlamaankana uu fadhiisiyo si loo keeno mooshin xilka lagaga tuurayo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan khilaafka inuu dibadda usoo baxay, waxaana Axmed Madoobe oo saaxiibkiis uu kula dagaalay inuu la safan waayey ama uu ku taageeri waayey dagaalka hadda uu ku jiro Axmed Madoobe oo isaga difaacayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladdu ma ahan mid quman, waxaana wararku ay sheegayaan inay yihiin kuwo markaas Axmed Madoobe oo kulmo gargaara la qaadanayo xubnaha golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi intooda ugu badan gobolka Gedo kasoo jeedo. Waxa uu kala hadlayaa xaalka soo cusboonaaday iyo in la wada hadalsiiyay isaga iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar ay ula tahay Maxamuud Sayid Aadan wax kasta in loo huro haddii uu diyaar la yahay isaguna ama diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kala shaqeeyo arrimo badan oo ay ka mid yihiin sida gobolka Gedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu wareejin lahaa, doorashooyinka halkaasi ka dhici lahaayeen. Xataa waxaa loo ballan qaaday xildhibaan federaal ah inuu heli doono ama senator inuu heli doono, ama xataa gobolka Gedo mas-uuliyiinta la siin doono ama mas-uuliyiinta ugu muhiimsan laga mid dhigi doono oday deegaankaas kasoo jeedo oo talo kastoo deegaankaas ama wax kastoo deegaankaas laga qaban laga talageliyay in laga dhigi doono markaas loo ballan qaaday. Khilaafkan waxaa laleeyahay waa kii uu ku bixi lahaa Axmed Madoobe haddii uusan si deg dega dabcan isaga gaarin. Adigu maxaa kaagaga baxay khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibkiis ahna ku-xigeenkii ka hoos qarxay? Fikirkaaga waxaad inagula wadaagi karaysaa qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Marka in la daawo dhanka mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna weli cabasho muujinaya.
Kulankan hindisihiisu ma aha keliya inuu wakhtigiisii kusoo beegmay, ee waa mid lama huraan u ah xaalad dalka uu ku jiro oo kasii daraysa. Muddooyinkan dambe waxaa jiray Xan hoose oo dhehaysa kaalinta bulshada rayidka Soomaaliyeed inay sii yaraanaysay, saameyntoodana hoos u dhacday, oo ayna ku soo hartay magac aan saameyn lahayn. Hase yeeshee, marka la eego kulankan qabanqaabadiisa, waxaa ka muuqata inaad soo ceshanaysaan kaalintii aad bulshada ku laheedeen. Kulankan wuxuu muujinayaa xaqiiqo oo aynu wada dul taagannahay, taasoo ah in dalkeennu uu taagan yahay isgoys kala goys siyaasadeed oo halis ah. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno laba qodob oo ah dastuurka iyo doorashooyinka. Wax ka beddelkii ugu dambeeyey ee dastuurka meelgaarka ah ma uusan marin habraac sharci oo sax ah, mana helin heshiis siyaasadeed iyo wadatashi dadweyne oo buuxa, mana helin habraacii kooram ee lagu ansixi lahaa. Waxaan aaminsanahay dastuurku ma aha warqad sharci oo keli ah. Dastuurku waa heshiis siyaasadeed oo ku yimid dib u heshiisiin lagu keenay gorgortan iyo tanaasul siyaasadeed oo muddo dheer qaatay, kaasoo ku dhisan kalsooni iyo wadatashi bulsho. Maanta saddex dowlad goboleed ayaan haysan muddo xileed sharci ah. Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin wada shaqeynta dowladda. Somaliland hore ayay ugu maqnayd. Muddo xileedkii baarlamaanka wuu dhammaaday, kii madaxweynahana wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Haddii aan la helin marka heshiis siyaasadeed oo xaaladdan lagu maareeyo, wuxuu sii socon doonaa qallaasaha, waxaa sii socon doona qallaasaha, qallaasa dastuur, muranka muddo xileedka iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo dalka ku jiro, taasoo ay ka dhalan doonto loolan awoodeed oo xagga sharciyadda ah, xagga sharciyadda lagu kala jiidanayo, iyadoo qolo walba sheegan doonto ayada inay tahay qolada sharciga ah, taasoo horseedi karta colaad iyo gacan ka hadal. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqmayaa aragti khaldan oo ah in Soomaaliya lagu soo koobo Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyo in xukunka lagu soo haysan karo awood ciidan iyo go'aano sharciyeed oo hal dhinac ah, iyo in la daaliyo mucaaradka. Laakiin wuxuusan ogeyn xoog sharciyad hal dhinaca iyo mucaaradka oo la daaliyo inaan lagu dhisin kalsooni, lagu keeni karin xasilooni, lagu dhisi karin kalsooni bulsho, laguna abuuri karin nabad iyo dowladnimo. Sida hore loo sheegay, nabad waarta kuma dhalata qasab iyo daal ee waxay ku dhalataa hay'ado sharci ah iyo dhaqan dowladeed. Inta ay maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed, sharciyad iyo is-aaminaad, waxa hadda u muuqda inay xasilooni yihiin waa ku meel gaar. Maxaa yeelay waxaa maqan hay'adihii amniga waarin lahaa iyo sharciyaddii heshiiska gundhig u noqon lahayd. Sidaa daraaddeed, su'aasha horteenna taalla ma ah oo keliya in laga fogaado qallaase iyo xasilooni darre, balse waa sidee loo dhisaa hay'ado dowladeed oo sharciyad ku dhisan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan ah dalladda ugu ballaaran ee mucaaradka wuxuu soo bandhigayaa mowqifkiisa. Kow, sharciyadda dastuurka. Waxaan aqoonsanahay oo keliya dastuurkii 2012 inuu yahay saldhigga sharciyadeed ee saxda ah. Wax ka beddel kasta oo aan lahayn habraac sax ah, wadatashi ballaaran, heshiis siyaasadeed iyo kooram dastuuri ah oo buuxa oo ma dhammaystiran ma yeelan karo saldhig sharci ah. Labo, wadahadal qaran oo degdeg ah. Dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo natiijo keena ka hor 15-ka May, kaasoo lagu gaaro heshiis dhab ah oo dalka wax loogu tarayo. Waa inuu ka fog yahay igu sawir, daalin iyo jiitan iska daba wareeg ah. Inkastoo goluhu ama Golaha Mustaqbalka uu diyaar u yahay wadahadal mabda ahaan, haddana kulamadii hore ee aan la yeelanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah kama soo bixin. Iyada oo goluhu niyadsami ku galay wadahadalladaas, haddana madaxweynuhu wuxuu iska sii watay tallaabooyinkiisa halka dhinac ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin natiijadeeda hore loo sii qorsheeyey oo lagu magacaabay inay qof iyo cod yihiin, iibinta safmarka ah ee dhulka hantida guud, abaabulka ciidanka amniga si loo cadaadiyo mucaaradka iyo caburinta xorriyadda hadalka, gaar ahaan dhallinyarada oo aynu ka tilmaami karno Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo ilaa haatan xiran. Xaaladdan wadahadalku wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo mid igu sawir ah oo macno la'aan ah haddii uusan ku dhisnayn niyad dhab ah iyo tallaabooyin la taaban karo. Wadahadal miro dhal ah wuxuu ku imaan karaa oo keliya niyad sami, tallaabooyin dhisaya kalsoonida iyo dhexdhexaadiyaal lagu kalsoon yahay. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah joojinta doorashooyinka halka dhinac ee hadda socda, joojinta iibinta dhulka hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed ka dhexeysa, ka saarista ciidamada amniga ciidamada siyaasadda in laga saaro, iyo joojinta dadka gaar ahaan dhalinyarada la xirxirayo oo la caburinayo ra'yigooda, maadaama ay qayb ka tahay dastuurka iyo doorashooyinka. Intaasoo kale la helo waxaa la dhisi karaa, haddii intaas la helo waxaa la dhisi karaa kalsooni, Waxaana la abuuri karaa jawi hadal wada hadal oo macno leh. Saddex, doorasho qof iyo cod ah. Doorasho hal qof iyo hal cod ah waa himilo dimuqraadi ah oo aan taageersannahay. Hase yeeshee, dimuqraadiyaddu hadal maaha ee waxay u baahan tahay hay'ado la isku halleyn karo, nidaam shaqeeya, kalsooni dadweyne iyo waqti ku filan. Waa inay ku dhisan tahay heshiis siyaasadeed oo la wada aqoonsan yahay, hufnaan iyo kalsooni sare leh, hay'ado doorasho oo madax bannaan, nidaamyo iyo xog la hubo oo lagu howlgalo, iyo jadwal waaqici ah oo la fuli karo. Jaanqaadka oo la jaanqaadi kara duruufaha amni, dhaqaale iyo awoodda farsamo oo ay dowladdeena leedahay iyo dalka oo dhan in laga hirgeli karo. Afar, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo federaalka. Mowqifka goluhu waa in xasiloonida Soomaaliya ay ku xiran tahay ixtiraamka nidaamka federaalka ah, dastuurka, madax bannaanida hay'adaha iyo heshiisyada la gaaray. Nidaamka federaalka ah laguma bedeli karo xukun dhexkatalis ah oo awooddu gacanta u galayso hal shakhsi ama hal xarun lagu ururiyo. Midnimo kuma timaado, balse waxay keentaa kalsooni darro iyo xasilooni la'aan. Sidaas daraaddeed, doorashooyinka dowlad goboleedyada waa inay ku dhacaan si waafaqsan dastuuradooda, ay maamulaan guddiyo doorasho oo ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada, laguna dhiso sharciyo ay ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada. Isku day kasta oo lagu mideynayo doorashooyinka heer dowlad hoose, dowlad goboleed iyo qaran wuxuu ka hor imaanayaa nidaamka federaalka iyo ruuxda dastuurka oo ah mid federaal ah, wuxuuna abuurayaa xasilooni darro iyo xiisad siyaasadeed. Waxay noola muuqataa in haddii aan la qaadin tallaabooyinkaas halis geli doonto dowladnimada Soomaaliya oo ay dhalan doonto loolan sharciyadeed oo imaan karo burbur dowladeed, isku dhac siyaasadeed iyo qalalaase amni oo sii socda. Hase yeeshee, halistaas waa laga baaqsan karaa, welina waxaa jira waddo dhanka badbaadada u furan. Laakiin waddadaas waxay u baahan tahay in xiisadda la dejiyo marka hore, lana joojiyo tallaabooyinka halka dhinaca ee dowladda ay waddo, lana helo dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo iyo qaadista tallaabooyin dhisaya kalsoonida. Taas macnaheedu ma aha inay hal dhinac tanaasulayo ee waa shuruudaha xalka iyo xasiloonida lagu heli karo. Mustaqbalka Soomaaliya laguma dhisi karo awood iyo faquuqid iyo ka faa'iidaysiga daalka shacabka. Waxaa lagu dhisi karaa sharciyad, wadajir iyo kalsooni bulsho oo buuxda. Waxaan taaganahay isgoys taariikhi ah. Hal jid wuxuu horseedi karaa qallaase, khilaaf iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Midka kalena wuxuu horseedi karaa xasilooni ku dhisan heshiis iyo sharciyad. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu doortay jidka sharciyadda iyo xasiloonida. Waxaana rajaynayaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee bulshada rayidka ah, hogaamiyayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba iyo saaxiibada beesha caalamka inay nala doortaan jidkaas ayada ah. Waa mahadsantihiin.